Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa odaggii xil guntada ahaa oo galabtay xog halisa idiin wada, qawaariijtii damaceeda idiin sheegi raba. Waxaan kaa codsanayaa, xogtan aan galabta soo gudbinayo maahan xog live aan isaga soo gelaayo ama xog aan iska sheegayo maahane. Waxaa la wadaagtaa ciidamada dufaaca ku jira Ceeldheer iyo Xarar Dheere. Anigu dadka ma cabsi geliyo, ciidamadana ma cabsi geliyo, waa dhiiro geliyaa. Qawaariijtana waa necbahay. Qof kastoo Soomaaliyadana ii markhaati furaya. Maantana aniga haddii ay meel cidlaa igu heli laheed, say iga yeeli laheed, waxaan aaminsanahay inaysan daqiiqad aana noolaadeen. Aan aaminsanahay xogta aan wada galabtay waa xog shir dhacay shala galab oo ka dhacay meesha la yidhahda Jacar, dhulka Murursaduhu dego. Xogtii ka soo baxday goobjoog ii warramay oo u naxaaya dadka deegaamadaas deggan oo aan aaminsanahay 100% aan galabta halkaan rabaa inaan ka soo gudbiyo. Buulo Berdana waxaan rabaa inaan ayadana farriin u gudbiyo. Hiiraanna waxaan rabaa ayadana farriin inaan u gudbiyo. Qawaariijta halkee muhiim oo ay ku socotaa haddeertaan? Meesha muhiimka u ah ay hadda ku socoto qawaariijta waa halkee? Galabta waxaa idiin dul istaagayaa siro badan oo badanaan idiin dul istaagayaa. Barnaamijkan isgaarsiiya, ciidamadana u sheergareeya. Wallaahi alcadiim inaanay ciidanka cabsiinin. Wallaahi baan ku dhaartay inaysa iga ahayn inaan wadna kurkur inku rido. Ilaahay magaciisaan kugu dhaartay. Laakiin halista soo socota haddaa ka diyaar garowdid, khasaarahagu waa yaraanayaa. Oo nin raga aad tahay oo aad u diyaar garowdid nimankan. Waa shakhsi kula mida, dacasuu wataa, qoryo booshuu wataa, hal dagaaluu soo gelayaa, sidii jabhaddiida u dagaalayaan, laba gurmad, saddex gurmaday diyaarinayaan. Kuwa koobaad markuu jabo, mid labaad aad helaysaa, ka labaad markuu jabana, mid kale labaadaa la soo daynayaa, mid afraad, mid shanaad inay diyaariyaana laga yaabaa. Waa qaabka hadda ku weerar tagayaan. Saddex ciidanay diyaarinayaan ama afar ciidanay diyaarinayaan. Midaa jabaya, midka kalaa jabaya, midka kalaa jabaya, ka dambe adoo daalay uu ku soo gelayaa marka asagoo qaraaxyadiisa wato. Waana wixii maalindhooda Maxaas ka dhacay. Maxaasna waxaan rabaa inaan ka hadlo qaabkii. Ma soo hadlin maalintii Maxaas la qabta kabacdi, ma soo hadlin, laakiin Maxaasna inaan ka hadlaan rabaa. Meesha la yidhaha Jacar oo dhulka Murursaduhu degaa shala shiraa ka dhacay. Shirka ka dhacay ku dambaabi maayo. Shakhsiga joogay waa shakhsiga aaminsanahay, weligeena xog ila wadaagayey, dhulkana kala yaqaana, nin culumaana ah. Shakhsigaas wuxuu ila wadaagay u gudba arrintan Xarardheere iyo Ceeldheer. Waa waraystay, wuxuu yidhi laba guddoomiyaa la magacaaba. Kow, mid waxaa loo magacaaba Xarardheere, waa garta. Midna Ceeldheeraa loo magacaaba. Oo yay yihiin? Waa qawaariishiyo wixii la shaqayn lahaa, waa garta. Oo lamaba qabana, see loo magacaabaa iri? Waaba shaqadooduu yidhiba. Waxay aaminsan yihiin inay Xarardheerana qaban karaan, Ceeldheerna ay iska yaacaysa markay Xarardheere qabtaan. Waana say ku shireenuu yidhi. Xarardheeraa noo adag, aan aadno Xarardheere, markaan qabanno ayadaa Ceeldheer iska tegayso, maba joogi kartay dheheen. Labada guddoomiyana saasay ku shaqogalayaan. Waa qodobka koowaad. Idima cabsiinayo, ka diyaar garooba. Cabsina inku ridi maayo, laakiin waa idiin soo digeen nimanka, ka diyaar garooba, iskana dhiciyo, waana iska dhicin kartiin. Waana niman xunoo dacas wata oo qawaariisha oo Ilaahay ka furtay oo maaragtay adduunkii dhammaa aa u dagaalamayo, balaayo dhanaa la socoto. Soomaaliba uma badna hadda waxa dagaalamaya. Waxaa la dilayaa xataa Soomaalida meesha u dhalatay. Nin Saleebaana aa wuxuu yidhi maalin dhoweed, iskumaanna ogeyn inaan weerarno dhulkan Saleebaanka. Shan xabadoodaa lagu dhufta, shan xabadoodaa lagu dhufta, wuu ku dhinta meeshii. Iskumaanna ogeynuu yidhi inaan halkaan aadno ee dadka maxaa laga rabaa? Ereygii ka soo baxaba waa la dilay. Rag kalaa dilaayo oo ajaaniiba. Okay, meesha muhiimka u ah ay ku socdaan haddeertaan Hiiraan u harsan waa Matobaan. Warkaygu waa xadiis. Waxay dhaheen checkpointiaan dhiganaynaa Matobaan iyo Beergidid dhexdooda. Aniga meel la igu sheegay dalcadda markii laga soo baxo bacda iyo maaqan waxay taa ka shishe aan checkpoint dhiganaynaa, gaadiidkaana u dhiganaynaa, canshuurana halkaas naga soo gelaysa. Meeshay u socdaan halkaasaa muhiim oo ama Tobaanna waa gelaynaa hay dheheen. Guriceel iyo Dhuusamareebi uma soconnay dheheen. Ma aqaan, ma afgarasha, I don't know anigu, laakiin ayaka sida xogta laga dhexelaya waayo uma soconnay dheheen. Dagaal culusaana kala kulmaynaa. Waa garta. Wisil iyo meeshaa la yidhaha iyo nimankaan Saleebaanna waa u humbaalaynaynaa, sidii niman weerarayaan iska dhigaynaa. Waa siday sheegayaan ayaku dee oona looga waabto. Waana aragteen ilaa shalay ilaa daraad gurmadaa isdaba maraaya Galgaduud. Xalay Qodqodaa la iiga sheegay, mar waxaa la iiga sheegay Xinlibiyo gurye ka gubeenaa la yidhi, mar waxaa la iiga sheegay, ii sheeg meeshaa la yidhaha Xiin Dheere, mar waxaa la iiga sheegaa iyakoo Caws Weyne ka soo baxayo dhankan u soo socda. Laakiin Caws Weyne kuwa ka soo baxaya waa oga, waxaa lagu soo dhurayaa meeshaa la yidhaha Jeexjeexa aa loo soo wadaa iyo meelo badanaa la dejinayaa Buulaxooftadaas. Nimanku marka dadka way jaha wareeriyaan. Maalin dhood markay Maxaas weeraraayeen, waad og tihiin Maxaas maalintay weeraraayeen. Igadaa taleefonka inaadeer macaano. Maxaas markay weeraraayeen maalin dhoweed, waxay gurmadkooda iyo adduunkoodana isugu keenaayeen Galgaduud si aan loo fahmin meesha u socdaan. Way ka dheeraadaan meeshay weerarayaan Xarardheere, laakiin meel ay ka dheeraanayaan maahan Jeexjeexa. Hadda kahor waxaa u sahmiyey Aadan Cayrow, ninkii dhintay oo nimankaan aas-aasay aa u sahmiyo. Wuxuu yidhi: haddaad jabtiin iyo haddaad dhaawacantiin iyo haddii lainka awood bato, halka meel oo aad isku difaaci kartiin waa Jeexjeexa. Isagaa waa hor u sahmiyey ninkii balaayo nagu aasaasay. Halkaas wuxuu yidhi waa halka meel oo isku difaaci doontiin, waa halka meeloo dhaawiciinna aad ku daaweysan doontiin, waa halka meeloo gaadiidkiina lagu qarin karo. Balaayadaasaa woo hore nagu sheegtay meeshaas. 70 nin oo ku soo dhaawacantay Maxaasaa hadda la keena shalay, sida la ii sheega waayo, oo meeshaas joogta. Kuwii dardarnaana ayakaa meyd garaacaya, waa la meyd garaacaya. Nin kastoo ka soo fakada oo nimankaas ka soo fakada, hadduu ka sheekeeyo, caloolxumo aa ku dilaysa. Khawaariijtu way u humbaalaynaysaa Wisil, Baxday u humbaalaynaysaa. Labada meelood ay rabto, saddexda meelood ay rabto haddeertaan. Kabacdi qorshahooda kale waa sii eegi doonnaa, waa arki doonnaa, laakiin waa Xarardheere iyo Ceeldheer iyo Matabaan. Warkaas meel iga qorta. Buulo Barde meesha la yidhaahdo horta hawadaa u furan keliya. Meeshaas hawadaa diyaaraduhu ka soo degaan aa u furan. Afarta koonaa laga taaganya Buulo Barde. Runta markaa idiin sheega, waa xagga laamiga meel kastaa laga taaganya Buulo Barde. Laakiin qorshuhu wuxuu yahay dhaqdhaqaaq inaysa samayn, sida aniga la ii sheegayo waaye. Gurmad Jeexjeexa waxa la dhoobayana waa inaysa nimankan Wisil iyo Baxda aysa soo gurman oo Xaradheere aan loogu imaan ay rabaan. Hamiinadii dhexdaana la soo dhaafay, haddaa ogtihiin, nadwooga Xaradheere marna waa tagaayey, marna waa la helaayey. Hamiin walbaba saqda dhaxaw go'aayey. Nimankaana amraaya, nimanka shaqaalaha waxay leeyihiin nadwooga jara. Hadda qola kaloon ku eedeeya ma aqaan, shirkadda ninka iskale kuma eedayn karo, dowladaana waxaas ku shaqale, anigu shaqo kuma lihi. Waxaan rabaa marka galabta inaan inkaga digo oo aan idiin sheego nimanka khawaariijta shalay galab shirkay ku qabsadeen Jacar. Sirdoonka Soomaaliya laga rabay inay ogaadaan shirkay ku qabsadeen Jacar. Laba guddoomiye ku magacaabeen, midna waa Xarardheere, midna waa Ceeldheer. Waxaa intaas dheer Samaaqa meesha la yidhaahdo, Caws Weyne meesha la yidhaahdo, waa laba meelood. Meelna Murursadaha dega, meelna Wacayslaha dega. Meesha Mursaduhu dego, ceelka la yidhaahdo Ceel Samaaqo oo ku yaalla, saddex matooraa taalla oo baabuurta qaraxyadaa lagu alxamo. 10kii beri oo u dambaysay lama demin saddexaas matoor. Hamiin kasta holacaa ka kacaya alxanka, dhacdhacdhacdhac dhacdhac. Qofkii ag mara indhahaa cawirmaya, sida hilaacii u socdaa. Baabuuraa lagu farsamaynayaa qaraxyo ah. Waxaa la rabay sirdoonka Soomaaliyeed hilaacaas kacaaya shacab ma leh intay u tagaan inay dhulka la simaan iyo baabuurta qaraxyadoo meesha lagu farsamaynayaba aa laga rabay. Wuxuu markii la habeeyo oo la soo habeeyo waa iska difaacaynaa, waxba maahan. Haddaa la naafayn karaa ceelka Samaaqa la yidhaha, matooradiisa waa la baabi'in karaa, waa matoorada qaraxyada lagu alxamo, waa la baabi'in karaa. Meeshaas dad Soomaaliya ma degana, waa qawaariish keliya wax meeshaas degan oo ceelka ku dhex yaalo oo isha matooradu ay yaallaan. Sirdoonkaa laga rabaa waxaasoo dhan inay soo helaan. Shirka shala dhacay oo guddoomiyaasha lagu magacaabana sirdoonka Soomaaliyada laga rabaa. Aniga Ilaahay mahadha ka gaarto subxaana wa tacaalaha, shacabka Soomaaliyeedna u mahad celinayaa oo maaragtay oo macna ka dhidhinaya inay khawaariijta dhagaryadahoodu aysan ku sii faafin Bulshada meeshaas deggan waa uga mahad celinayaa, shacabka halkaas deggan. Hebel lama dhihi karo, waa hebelna lama dhihi karo, laakiin waxaan hubaa shakhsiga warkan ii soo gudbiyey waa nin culummo ah oo ehludiina, inuu 100% ah war ila wadaagay oo biyo kama dhibcaan oo mar dambe aan u laabanayn. Waa ninkii ii sheegay Caws Weyne in la weerari doono hameenkii Shahmacaba la dilayo. Ninkii ii sheega waa shakhsiga ii sheegay. Ama ayakaa ka mid ahaado ama gooniha ka ahaado, nimankan xog ayakaba xog ciidamada way ka dhex helaan, ayakana xog waa laga heli karaa. Laakiin galabta waxaan idin leeyahay, ha laga digtoonaado nimanka khawaariijta. Hiiraan meesha muhiimka u ah ee hadda ku socdaan waa meeshaan la yidhaahdo Matobaan, waana kala qaybsan yihiin ciidankooda. Runtaan kuu sheegayaa, nimankan jidkii Shabeellada Hoose iyo jidkii Shabeellada Dhexaa isugu furmay. Meesha ugu muhiimsaneed iyo meelaha ugu muhiimsanaa ay ka walwalsanaayeen Maxaas iyo Moqokori iyo aagaga aagga isticmaali lahaayeen ay ahayn. Inta kale wuu horay furteen, intaas jidkeedii way isticmaalayaan, ciidankuna wuu u kala qaybsan yahay. Digniintaasaa marka galabta wadaa aniga. Cabsi haddaa u malaysan inaan idin gelinayo ood u malayseen inaan aniga cabsi halisa idin gelinayo, cabsi idin gelin maayo. Jubbaland iyo dowladda federaalka waxaa ii soo qorteen maaseejyo badan, WhatsAppyo badan: "Xil Guntadow, ka soo hadal Jubbaland iyo ii sheeg meeshaan la yidhaahdo Beled Xaawo ka soo hadal." Horta nimanyo, anuu nin odayahaan ahay, nin wadaniyahaan ahay, nin Soomaaliyadaan ahay. Jubbaland meesha la yidhaahdo oo Beled Xaawo meesha la yidhaahdo dadka ku dagaalamaya ajaaniib maahan, waa dad Soomaaliyeed. Dhiigga ku daadanayana labada meeloodba waa dad Soomaaliyeed. Midna calankii labadii calanaa ugu xiran halkaas. Wiilka Jubbaland calanka Jubbaland iyo calanka Soomaaliya oo isku dhegana halkaa ugu xiran. Wiilka Soomaaliyeedna calankii Soomaaliyeed askariga halkaasaa ugu xiran. Wayna isku dhimanayaan. Siyaasaddii rabto ha isdiiddo, wixii rabaa iska hor yimaadeen, noocay rabtaa u taagtaagnaato. Axmed kursigiisa ha jeclaado, Xasan inuu ka tuuro hadduu rabo inuu ka tuuro ha isku dayo, laakiin dhex geli maayo wiilal Soomaaliyeed oo dhiiggooda isku daadanayo. Anigu dhex geli maayo qolaa la cayrsaday iyo qolaa la kufsaday, afkay ka soo bixi mayso. Taariikhaa qormaysa meeshaan. Nin kastoo social mediaha ka hadla taariikhaa ka qormaysa. Waxaana waa wax kaydsan oo adduunka mustaqbalkaaga dambe aad dhegaysan doonto ama lagu dhegaysiin doono. Wiil Soomaaliyeed oo dhiiggiisu daadanayana dhihi maayo ree hebela laga adkaadiyo inay hebela laga adkaada dhihi maayo. Aadaan uga xumahay wiilasha Soomaaliyeed oo isku go'ayo oo isku dhimanaya, aadaan uga xumahay fikirkaas xoogga badan. Axmed Madoobena ka waantoobaan leeyahay, dowladda federaalkana ha ka waantoodo. Wadahadal waxaa ku dhammayn kartaan inaa ciidamo shisheeyo Etoobiyaan inta lasoo waca la yidhaahdo noo duqeeyo xeradii NISA, dadka shacabkaa hoobiye la dhaca. Waxay idiin noqonaysaa meel mugdiyahoo madow oo taariikhdaada mugdi ku qormi doonto, ummadda Soomaaliyeedna ku fahmi doonta inaad nin arxanlaawaa tahay, qawaariijta ka fog, ka arxan daran, dadka shacabkaana laynaya inaad tahay, asagoo dantiisa gaarkaa fiirsanaya.